Maxkamad ku taala degmada Bourkayne ee New York ayaa Arbacada 23-ka Oktoobar dacwad ku soo oogtay laba Soomaali ah oo loo haystay inay yihiin burcadbadeed sanadkii 2012-kii afduub u qabsaday muwaadin u dhashay dalka Maraykanka. Maxamed Tahliil Maxamed iyo Cabdi Yuusuf Xasan oo xabsi lagu hayo ayaa ay maxkamadu ku soo oogtay dacwad argagixisnimo ah in ay ninkan oo warfidiyeen ahaa muddo 2 sano ah ku haysteen degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dacwad soo ogayaasha kiiskan ayaa bishii Oktoobar 9-keedii caddeeyey in eedaha labada nin loo soo oogay ay ka mid tahay haysasho hub sharci darro ah iyo dabin afduub iyo hanjabaad dil ah oo iyaga oo hub khatar ah adeegsanaya ay u geysteen muwaadin Maraykan ah. Waraaqaha dacwad soo oogayaasha laguma cadaynin magaca muwaadinka Maraykanka ah ee ay labada nin afduubeen ama ay ka shaqeeyeen in la afduubo, laakiin warfidiyaan lagu magacaabo Michael Scott oo wakhtigaasi Gaalkacyo lagu afduubay ayaa wargeyska New York Times sanadkii hore markii Tahliil dacwadda lagu soo oogay waxa uu xaqiijiyey in dhibanaha dacwadani uu isaga yahay. Michael Scott ayaa bishii koowaad ee sanadkii 2012-kii laga afduubay magaalada Gaalkacyo. 2 sano kadib oo ahayd bishii sagaalaad ee sanadkii 2014-kii ayaana la sii daayey kadib markii la bixiyey lacag madax furasho ah oo dhammayd 1.6 milyan oo dollar. Warfidyan Michael Scott ayaa buugu ka qoray dhacdada 977-ka maalmood ee madax furashada loo haystay. Waxa uu ku sheegay in Maxamed Tahliil uu madax u ahaa xubnaha afduubka u haystay afduubayaasha oo markii hore madax furasho u dalbaday 20 milyan oo dollar, laakiin markii dambe ku qancay 1.6 milyan, ayaa dacwadda lagu soo oogay lagu sheegay inay dhaawacyo soo gaadhsiiyeen la haystaha iyo inay diideen inay sii daayaan ilaa ay hay-ado ka tirsanaa dowladda Maraykanka iyo dhinacyo kale oo aan la magacaabin ay bixiyeen lacagta madax furashada ah. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.